Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta.
Asalaamu calaykum, xildhibaan, haye.
Waalaikum daaray.
Live baan ku jiraa, kow dheh.
Haye.
Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay ee gabadha walaasha Faadumo Xasan Idris iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Fari AG family.
Aad iyo
Marka arrintaasi dadka iga codsay inaan ku oda haasho ba u sharaxdo xoogaalnimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Daar es Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi, hadda airportka aadi rabaa.
Waay.
Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaan toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waay.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan horta iskuma soo bahaysanayaan.
Waay.
Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana wadadaas aqoon ah.
Waay. Waay.
Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo harayna waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo nahay degmada Buurhakaba hoos imaadaan.
Waay.
Saakowna waa deganahay, Saakowna waa deganahay. Idaale iyo saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meelna waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexay ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlayo meesha Samakaayda lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaya iigu qoran. Aniga waa meesha aan ka nimid horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan haray hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaase hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Maraykan lahaa, hooyadii iyo gabadha waa isla joogaan, xaafadii Siligay degan yihiin hadda. Hooyadii waxay la joogtaa gabadheeday la joogtaa, xaafad Siligay degan tahay.
Waay.
Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay.
Waay.
Nimaa waxay ku eedeeyeen siyaasada inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa.
Waay.
Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta.
Waaya.
Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya isaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waayo marka oo ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Waa ka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, mogtahay laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, Yintaar ahaa, waa diiday qabiilkaas, waa ka baxay, hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma aho, ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tegayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya, Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa maasan tahay. Intaasaan rab inaan xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, Dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo.
Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo. Asagaa dad nool lama iloobi karo. Asagaa dadka diidi kara, waa laga samri karaa, laakiin lama iloobi karo.
Haa. Annaga ma iloobayno, waa daba joogaynaa. Waa saddex xildhibaan. Safar salaama. Markaa Nairobi taga soo wacaya xildhibaan Maxamed Idriis. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Faadimo Dacari gabar la yidhahdo oo sacda oo ganacsado ah ayaa soo korisay. Xildhibaan Maxamed Ganay aan ku qortay sugna markiis Maxamed isagoo yar waa la soo koriyey. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Weligiis ma dhihin hoyus, ma inkirin, ma inkiraasi adinka kale. Waaya, waa ku soo laabanayaa qodobkaa, waa u soo laabanaynaa. Waxaan gelayaa maanta ooyin baa.
Salaamay. Sawirka meesha saaran gabadhan waxaa dhalay Cali Sheekh Cabdi oo ah walaalka ka weyn Xasan Farey. Gabadhan adeer ayuu u yahay, gabadhan adeer ayuu u yahay Xasan Farey. We never forget you, we are coming to you. Kiiskii haddaad u malayseen inuu dhammaaday, Xasan Fareyna uu social media isaga baxay, meeshaas looga hari maayo. Big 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 news iyo cadeymo badan iyo warbixino badan, news badan insha Allahu coming soon. Waxba ka hor dhici maayo. Familkoo dhanaa soo socdo. Gabadhu adeerku ahaa waa kan. Caligana waa la soo wadaa, walaalka weyn. Insha Allahu wax loo kala harayaa ma jirto. Xasan Farey, all eyes on you, all eyes on you. Ama sawir qof kuu eg soo samayso, asagana far ka go-an, AI maxaa la artificial kusoo samee, ama maamo been ahoo geedka doonto miro ka guro dhehaysa soo wado, ama TikTok ka baxo sida lagaa dhaadhiciye, hal bil ama 2 bil ka maqnaawo, Soomaali way ku iloobe, den soo laabo adoo MJ ah, socon mayso. We are coming to you. We never forget. Xasanow dhungni ma jarta widaayo hanagooy. Xasanow, welcome back. Ha lugtaa lagu hayaa, saaxiib.
Asalaamu calaykum, xildhibaan. Haye.
Waalaikum daaray.
Live baan ku jiraa, kow dheh.
Haye.
Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay ee gabadha walaasha Faadumo Xasan Idris iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Fari AG family.
Aad iyo
Marka arrintaasi dadka iga codsay inaan ku oda haashoba u sharaxdo xoogaalnimadeeda.
Ne horta waa safar haya, Daar es Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi hadda, airportka aadi rabaa. Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaan toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waaya.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan horta iskuma soo bahaysanayaan. Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana wadadaas aqoon ah. Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo harayna waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo nahay degmada Buurhakaba hoos imaadaan. Saakowna waa deganahay, Saakowna waa deganahay. Idaale iyo saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meel waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexay ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlayo meesha Samakaayda lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaya iigu qoran. Aniga waa meesha aan ka nimid. Horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan Hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaasoo hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Maraykan lahaa, hooyadii iyo gabadh waa isla joogaan, xaafadii siligay degan yihiin hadda. Hooyadii waxay la joogtaa gabadhayday la joogtaa, xaafad siligay degan tahay. Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay. Nimaa waxay ku eedeeyeen siyaasada inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa. Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta. Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay, dadka tilmaamaya isaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waaye, marka oo ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shay u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Waa ka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, mogtahay, laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho: anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, yintaar ahaa, waa diiday qabiilkaas, waa ka baxay, hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma aho, ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tegayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaankaa laga maraya. Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabaya. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa maasan tahay. Intaasaan rab inaa xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo.
Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo, asagaa dad nool lama iloobi karo, asagaa dadka diidi kara, waa laga samri karaa, laakiin lama iloobi karo.
Haa. Annaga ma iloobayno, waa daba joogaynaa. Waay, waa saddex xildhibaan. Safar salaama. Markaa Nairobi taga soo wacaya xildhibaan Maxamed Idriis. Faadimo Dacariyaa soo korisay. Faadimo Dacari gabar la yidhahdo oo sacda oo ganacsado ah ayaa soo korisay. Xildhibaan Maxamed Ganay aan ku qortay sugna markiis Maxamed isagoo yar waa la soo koriyey. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Weligiis ma dhihin hoyus, ma inkirin, ma inkiraasi adinka kale. Waaya, waa ku soo laabanayaa qodobkaa.